الهداية واضح التبيان، يتلوه أحمد للدنا وهي التي عطشت لقطر هداية هتان. سبحان منزله بليلة قدره درب الهداية واضح التبيان، يتلوه أحمد للدنا وهي التي عطشت لقطر هداية هتان.
14 Ka warama, la maqlaa? Maqlaysaan? War hadda ma la maqlaa? Waayahay. Waxaan ku soo jirnay baabu macrifati calaamaati alicraab. Baabkaasi wuxuu ka hadlayey baabkii naxwada ugu muhiimsanaa ayuu ahaa laba arrimood: icraabka calaamooyinkii iyo calaamooyinkaa meelihii ay gelayeen. Labada arrimood ayuu ka soo hadlay. Baabkii xigay oo almucrabaatu qismaani baabkuu u bixiyey, baabkaasi baabkii hore baabu macrifati calaamaati alicraab labadii arrimood ee uu ka hadlayey ayuu si jumlo ah, si duuduuban uga hadlaya. Labadii arrimood ee baabkii hore uu ka hadlayey, almucrabaat waxyaabaha la icraabo 8 bay ahaayeen, calaamaatulicraabkiina 14 bay ahaayeen. Labada arrimood uu rabaa si duuduuban inuu kuu fahansiiyo. Wuxuu ka soo hadlay mucrabaadkii 8da ahaa oo laba qeyb uu u qeybiyey, qaar xarako lagu icraabayo iyo qaar xuruuf lagu icraabayo, labadaas uu qeybiyey. Waa ka soo baxnay. Caawa calaamaatulicraab, icraabka calaamooyinkiisii 14-ka ahaa. Waxaan soo sheegnay calaamaatulicraab 14 weeye, 4 asal ah iyo 10 naa'ib ah. 14-kaasi waxay ahaayeen rafca 4 calaamay lahayd, nasbana 5 calaamay lahayd, 9 bay isla noqonayaan. Khafda 3 calaamay lahayd, 12 bay noqonayaan. Jasmana 2 calaamay lahayd, 14. 14-kaasi 4 asal bay ahayd, 10na naa'ib bay ahayd. Afarta asalka ee waxay ahaayeen baabu rafca haddii la joogo damaa asal ahayd, 3na naa'ib bay ka ahaayeen. Baabu nasba haddii la joogana fatxa asal ahayd, 4na naa'ib bay ka ahaayeen. Baabulkhafda ama jar haddii la joogana kasra asal ahayd, 2na naa'ib bay ka ahaayeen. Baabuljasme haddii la joogana sukuun ayaa asal ahaa, xadaf oo keliyana naa'ib buu ka ahaa. Intaasuu rabaa baabka inuu noogu sheego. Wuxuu ku darayaa ee kuwa naa'ibka ah meelaha ay gelayaan, baabuniyaabada meelaha ay gelina wuu noo raacin doonaa, waa sheegi doonaaye. Tambiihun, haadaa kani tambiihun baraarujin weeye. Tambiih macnaheeda waxa weeye ruuxa in la soo jeediyo oo la yidhaahdo waxbaan kuu sheegayaa dhegayso oo kale. Culima waxaa la ogaaday mimaa kii taqadama hormaray, waxaa laga soo ogaaday icraab, waxaan ka soo barannay, saasuu rabaa inuu ku yidhaahdo. Culima waxaa la ogaaday mimaa shaygii taqadama hormaray, waxaa laga soo ogaaday anna calaamaat alicraabi, icraabka calaamadihiisa 14, 14 inay tahay. Minhaa waxaa ka mid ah calaamooyinka arbacatun afar usuulun asal ah, afar waa asal oo lirafci rafca u sugan waa asal, waalfatxatu fatxana waa asal oo lilnasbi nasbe u sugan, waalkasratu kasrana waa asal oo liljari jar u sugan, wasukuunu sukuunna waa asal oo liljasmi jasme u sugan. Afartaasaa asal. Tobanna furuucun farac weeye, naa'ibatun waxay ka naa'ib tahay haadihi lusuuli, usuushan ayay naa'ib ka tahay. Tobanna waa farac oo usuushan ay naa'ib ka tahay. Naa'ib utuu rabaa inuu kuu sheego. Saddex tanuubu waxay ka canilfatxati fatxay naa'ib ka tahay, wathnaani labadatun midna cani sukuuni sukuun ayay naa'ib ka tahay. Waka tobankii naa'ibka ahaa.
Wa casharatun 10 furuucun farac weeye, naa'ibatun waxay naa'ib ka tahay can haadihi lusuuli, usuushan ay naa'ib ka tahay. Halaatatun saddex tanuubu waxay ka naa'ib noqotaa can idamati, damay naa'ib ka tahay. Saddexdaa waad garani. Halo.
السلام عليكم شيخ شريف.
Wacalaykum salam raxmatullah.
Sheekhow, qadkaa xun uu go'go'aya Sheekh Shariif.
Ma la maqlay miya?
Waa la maqlayaa, laakiin wuu kaa go'go'ayaa.
Maxaan samaynaa marka?
Anagaa ku xirayna.
Haye, waa xiriiriya.
Reedka naga qaad.
Haa, ma maqashaan?
ها شيخ، waa la maqlaa.
Bas waa yahay, awoodda marka.
Sorry, dadka saarin wad.
Intii hore ma la maqlay?
ها شيخ، waa la maqlay. Marar qaar uu codka go'go'a, laakiin hadda alxamdulilah waa lagula socday wax yar uu
Sax wey, alxamdulilah. Wa casharatun 10 furuucun farac weeye, naa'ibatun waxay naa'ib ka tahay can haadihi lusuuli, usuushan ay naa'ib ka tahay. Halaathatu saddex tanuubu waxay ka naa'ib noqonay can idamati, damay naa'ib ka noqotaa. Waa la yaqaanaa saddexda, waaw iyo alif iyo nuun ay ahaayeen. Wa arbacun afarna can ilfatxati, fatxay naa'ib ka noqdaan. Iyaguna waa la yaqaanaayo, alif iyo kasra iyo ya iyo xadfu nuun ay ahaayeen. Wathnaani labana can ilkasrati, kasray naa'ib ka yihiin. Iyaguna waa la yaqaanaayo, ya iyo fatxa wey. Wa waaxidun midna can isukuuni, sukuunu naa'ib ka yahay, waa la yaqaanaa, asna xadaf wey. Waxaa kale wa ana niyaabata, niyaabada waaqicatun waxay dhacdaa fii sabcati abwaabin, toddoba baab ayay gashaa. Niyaabada toddoba baab ayay gashaa. Toddobadaa baab shan asmaa iyo laba afcaali wey. Labada afcaashay afcaalulkhamsa iyo ficliga muctalul aakhirka ah. Afcaalulkhamsa xaalatu rafca nuun ayaa lagu rafciyaa, xaalatu nasba xadfu nuun ayaa lagu nasbiya, xaalatu ljasma xadfu nuun ayaa lagu jasmiye. Dhammaan waa wada naa'ib. Ficliga muctalul aakhirka ah xaalatuljasme markuu joogo ayaa xadfu xarfulcilla lagu jasminaya niyaabata cani sukuun waaye. Labadaa waa ficli, shanna waa asmaa. Ismiga malaayansarifka ah xaalatul khafdo marka uu joogaa fatxa lagu khafdiyaa niyaabata cani lkasra. Tathniya xaalatu rafca alifaa lagu rafciye, xaalatu nasba xaalatujari yabaa lagu nasbiye laguna jara, waana naa'ib. Jamcu mudakaru saalim sidoo kale. Arrimahaasuna waa inuu kuu sheego. Wa ana niyaabata, niyaabada waaqicatun waxay dhacdaa fii sabcati abwaabin, toddoba baab. Alawalu kan hore baabu maa laa yansarif, baabu maa shay baabkii weeye laa yansarifu aan sarfoobayn, ismiga maa laa yansarifka ah oo xaalatulkhafda markuu jooga fatxa lagu khafdiyaa niyaabata cala alkasra. Athaani kan labaadna baabu jamci lmu'anathi saalim, jamcu mu'anathu saalim baabkiisa weeye oo xaalatu nasbe markuu joogo ayaa kasra lagu nasbiyaa niyaabata cala alfatxa. Athaalithu ka saddexaadna baabulficli lmudaarici, ficli mudaaric baabkii weeye almuctalil aakhiri, aakhirka ka jiran. Ficliga muctalul aakhirka ah baabuljasme marka uu joogo xadfu xarfilcila lagu jasmiyaa niyaabata cala sukuun. Alraabicu kan afraadna baabulmuhanna, muhanna baabkii weeye ee xaalatu rafca alifa lagu rafciyaa niyaabata can idama, xaalatu nasbada yaa lagu nasbiyaa niyaabata can alfatxa, ba xaalatulkhafdada yaa lagu khafdiyaa niyaabata can alkasra. Alkhaamisu ka shanaadna baabu jamci lmudakari saalim, jamcu mudakaru saalim baabkiisa weeye. Xaalatu rafcada jamcu mudakaru saalim waaw ayaa lagu rafciyaa niyaabata can idama, xaalatu nasbada ya ayaa lagu nasbiyaa niyaabata can alfatxa, xaalatuljarka ya ayaa lagu jaraa niyaabata can alkasra. Asaadisu kan lixaadna baabul asmaa'i sita, baabul asmaa'i asmaa weeye asitati ee lixa. Xaalatu rafcada baabu asmaa sita waaw ayaa lagu rafciyaa niyaabata can idama, baabu nasbe markii ay joogo asmaau sita alif ayaa lagu nasbiyaa niyaabata can alfatxa, baabulkhafda markii ay joogaan ya ayaa lagu khafdiyaa niyaabata can alkasra. Asaabicu ka toddobaadna baabulamhilati, miithaalla baabkooda weeye alkhamsati ee shana. Afcaalu lkhamsa baabu rafca marka uu joogo nuun ayaa lagu rafciyaa niyaabata can idama, baabu nasbe marka uu joogo afcaalu lkhamsa xadfu nuun ayaa lagu nasbiyaa niyaabatan can alfatxa. Afcaalu lkhamsa baabuljasme marka uu joogo xadfu xarfulcila lagu nasbiyaa niyaabatan can iljazm can sukuun.
Afcaalu lkhamsa baabu rafca marka uu joogo nuun ayaa lagu rafciyaa niyaabata can idama. Afcaalu lkhamsa baabu nasbi marka uu joogo xadfu nuun ayaa lagu nasbiyaa niyaabata can alfatxa. Afcaal khamsa baabuljasme marka uu joogo xadfu nuun ayaa lagu nasbiyaa, lagu jasmiyaa baan ujeedaa, niyaabata can sukuun. Baabka muxuu ahaa? Baabu niyaabana intaasuu kaga baxay musanif. Yacni tambiihun laga soo bilaabo wuxuu ka hadlay calaamaat licraab. Calaamaat licraab wuxuu sheegay 14 inay tahay, afar usuul ah iyo 10 naa'ib ah. 10-kaa farac ay ahayd naa'ibkaa wuxuu sheegay toddoba baab inay gasho, shan asmaa iyo laba afcaala. Qaabkay u galaanna wuu ka hadlay. Faslun tuqadaru alxarakaatu athalaathu fi lismi almudaafi calaa yaai lmutakalim, ilaa yaai lmutakalim. Yacni baabka wuxuu kaga hadli rabaa musanifka, baabka wuxuu kaga hadli rabaa icraabka muqadarka ah. Baabkan icraabka muqadarka ah kitaabkii aan soo marnay camriidiga ahaa baabu macrifati calaamaat licraab uu ku dhex daray, oo baabu macrifati calaamaat licraab shan arrimood uu kaga hadlayay, mid ka mid ah icraabka muqadarkuu ahaa. Musanifkeennan baab gaar ahaaneed ayuu u qoray, wuxuuna rabaa shan lixdii arrimood ee icraabka lagu qadarayay inuu sheego oo horey aan usoo barannay. Oo horey waxaan usoo barannay saddex jeer ayaa asmaada icraab lagu qadaraa, saddex jeerna afcaasha ayaa lagu qadaraa. Waa annagii soo barannay saddexdii asmaada lagu qadarayay iyo saddexdii afcaasha lagu qadarayay. Lixdaasuu rabaa baabka inuu kaga hadlo, waxba kale kagama hadli rabo. Laakiin waxaan siyaadinaynaa caawa oo aan ku daraynaa caawa iyo habeen dambe insha Allahu tacaala icraabka la qadarayo horaan u naqaanay, waa naqaanaayo. Ismiga alifta ku jiran saddexda icraab ayaa lagu qadaraa. Ismiga yaa ulmutakalim loo idaafeeyeyna saddexda icraabaa lagu qadaraa. Ismiga ya-da ku jiranna hal icraabaa ka daahira, laba icraabna waa lagu qadaraa. Ficliga saddex jeer ayaa icraab lagu qadaraya, waa saddexda muctalka ah. Ficliga alifta ku jiran laba icraabaa lagu qadaraa. Ficliga wowda ku jiran iyo ka ya-da ku jiranna kiiba hal icraabaa lagu qadaraa. Intaas horay baan u naqaana. Caawa waxaan ku daraynaa kelimo kastoo icraab lagu qadarayo, ismi iyo ficli midkay doontaa ha noqoto, sababka loogu qadarayaa maxay tahay? In lagu qadara maxaa keena? Maa laga daahiriye? Sababka loogu qadaraya maxay tahay? Intaasaan ku dari doonaa. Intaa way sahlan tahay. Kelimada ee icraabka lagu qadarayo, kelimada icraabka lagu qadarayo saddex sabab mid baa icraab loogu qadaraa. Kelimada in icraabka lagu qadaro saddex sabab mid ubaa keena. Saddexdaas sabab waxa weeye: kow, tacadud; labo, hiqal; saddex, munaasabo. Saddexda arrimooda icraab lagu qadaraa kelimada mid un. Yacni kelima icraab laguma qadaro ilaa saddexda arrimood mooye: tacadur, hiqal, munaasaba. Waa yahay, tacadur iyo hiqal iyo munaasaba maxaa lagu kala wadaa? Maxaa lagu kala jeedaa? Tacadur muxuu yahay? Hiqal muxuu yahay? Munaasaba maxay tahay? Tacadur aan ku hormariyo. Tacadur waxaa la yidhaahdaa waxaan suuroobi karin. Tacadur wax si kasta haddii la yeelo aan suuroobi karin ayaa tacadur loo yaqaana. Sida buur weynoo meel ku taallo haddii lagu yidhaahdo buurta fujiye, meeshaa kale ku dheji, inta ka fuji xagga saar, ma yeeli kartaa? Ma dhici karto. Guri weyn oo dhisan ama masaajid, guri weyn oo dhisan ama masaajid haddii lagu yidhaahdo adigoon duminin oo sidiisa ah kala wareeji guriga oo albaabkiisa dhankuu ahaa mooye dhanka kale aadi adoon duminin, ma yeeli kartaa? May. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa tacadur. Tacadur waa waxaan suuroobi karin. Hiqalaa ku yimid. Hiqal waxa weeye waxaan waad yeeli kartaa, in la yeelo waa suuroobi karta, laakiin waa culus yahay. Hiqal waa culays lafdiga macnihiisa. Waad yeeli kartaa laakiin wuu culus yahay.
Inaad yeesho waa kugu culus tahay. Marka culayskaa uu culus yahay darteeda la isaga daynaya, kaana hiqal baa la yidhaahdaa. Munaasabo waxaa la yidhaahdaa, munaasabo waxaa la yidhaahdaa xarakada in la qadaro waxaa keenaya xarakadan ayaa waxa uu munaasib ah xarakadii icraabka waxay la qarsoontay xaraka kale oo meesha ku habboon ayaa taalla. Munaasabo waxa weeye xarakadii icraabka meeshii ay fuuli lahayd xarako kalaa saaran, xarakadaasoo munaasabo ay keentay xaraf kale oo munaasib ah. Mithaalka waad ku garan doontaay. Saddexdaa arrimood ah icraab loo qadaraa: tacadud iyo thiqal iyo munaasabo. Sidaa u garo. Marka mid walba meeshiisa markaan joognaan sii fasili doona. Tuqadaru lxarakaatu, xarakooyin waa la qadari, xarakooyinkii athalaathu ee saddexda ahaa. Fi lismi, ismi ayaa lagu qadari, ismigii almudaafi la idaafeeyey ilaa yaai lmutakalimi, yaa lmutakalim loo idaafeeyey, naxwu gulaamii wabnii. Wa fi lismi, ismina waa lagu qadari, ismigii almucrabi la icraabaya, aladii ismiga oo aakhiruhu meesha u dambaysa alifun alif ay tahay, alifta oo laazimatun ku daba dhegan, naxwu lfataa waalmustafaa wa muusaa wa xubla. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa maqsuuran, ismigan maqsuura la yidhaahdaa. Wa tuqadaru damatu, dama iyo walkasratu kasra waxaa lagu qadaray fi lismi, ismi, ismigii almucrabi mucrabka ahaa, aladii ismiga oo aakhiruhu meesha u dambaysa yaa-un ya ay tahay, ya-da oo laazimatun ku dhegan, ya-da oo maksuurun la hoos dhigaya maa qablahaa waxa ka horeeya, naxwu alqaadi waddaaci waalmurtaqi. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa manquusan, naxwu yowma yadcu daaci muhticiina ila addaaci. Wa tadharu lfatxatu, fatxa waxay ka daahiri likhifatihaa fudeedkeeda darteeda, naxwu ajiibuu daaciya Allahi. Halkaasuu caawa noo joogayaa. Marka intaa aan fahanno, intaasi ismiga saddex jeer oo icraab lagu qadarayay weeye. Saddex jeer ayaa icraab lagu qadaraa ismiga. Saddexdaa jeer mar waxaa weeye ismiga yaa-ulmutakalim loo idaafeeyey, marka labaadna waa ismiga alif ku jiran, marka saddexaadna waa ismiga ya-da ku jiran. Ismi horay baan usoo barannay, wow kuma jirado ismi, wow ku jiran ma jiro. Ismi hadduu muctal noqonayo wuxuu ku jiranayaa alif ama ya. Haddaba ismigaa muctalka ee alifta ku jiran iyo ka ya-da ku jiran labada icraab waa lagu qadaraa. Ismiga yaa-ulmutakalim loo idaafeeyeyna icraab waa lagu qadaraa. Saddexdaas ismigaa icraab lagu qadaraa. Saddexdaa ismi, ismiga hore waa ka yaa-ulmutakalimka loo idaafeeyey, gulaami iyo ibni iyo wixii lamida weeye. Icraabka sababka loogu qadarayo waxaa weeye munaasaba. Munaasaba waxaa loo jeedaa icraabka wuxuu fuuli lahaa kelimada meesha u dambaysa, wuu ka daahiri lahaa, soo maaha? Meeshuu icraabka fuuli lahaa oo calaamatul icraabka xarakadii meeshay fuuli lahayd waxaa saaran ya-dan loo idaafeeyey ismigani ayaa waxay u baahan tahay oo laazim ee kasra inay ka horrayso. Yaa ismiga aakhirkiisii saaran. Ee ismiga aakhirkii mar hadday kasra saaran tahay oo kasratulmunaasaba, xaraka kale ma saari karti. Xarakadii waad qadari. Maxaad u qadartaa lagu leeyahay? Lilmunaasabaad leedahay, munaasaba darteeda. Yacni aakhirkii ayaa wuxuu ku mashquulsan yahay kelimada aakhirkeeda ayaa wuxuu waxaa saaran uu ku mashquulsan yahay xarakatulmunaasaba oo kasra ah. Jaa gulaami markaad icraabi waxaad leedahay jaa ficlu lmaadi mabniyu cala fatxati la maxala lahu min alicraab. Gulaami faacilu jaa marfuucun bijaa wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala aakhirihi. Intaa horay baan u baranay. Maxaad ku dari?
Manaca min duhuuriha ishtigaalu laakhiri bixarakati lmunaasaba. Jaa gulaami, jaa ficlu maadi, gulaami faacilu, jaa marfuucun bijaa wacalaamatu rafcihi damatu daahira, damatu muqadaratun cala aakhirihi. Manaca min duhuuriha inay muuqato waxaa diiday xarakatulicraabkii, damadii inay muuqato maxaa diiday? Manaca waxaa diiday min duhuurihaa inay muuqato waxaa diiday ishtiqaalu aakhiri, aakhirka ayaa wuxuu ku mashquulsan yahay bixarakati lmunaasabati, xaraka ee munaasaba loo saaray, ya-dan munaasabadeeda xaraka loo saaray ayuu ku mashquulsan yahay. Lianna alyaaa laa yunaasibuhaa ilaa kasru maa qablahaa baad leedahay. Lianna alyaaa ya-da laa yunaasibuhaa munaasib uma noqonayo ilaa kasru maa qablahaa, waxaa ka horeeya in la kasriyo mooye. Waayahay, aan kugu celiyo ismiga yaa ulmutakalimka loo idaafeeyey saddexda icraabaa lagu qadaraa. Sababka loogu qadarayaana waa munaasabad darteeda. Munaasabana waxaa loo jeedaa kelimada aakhirkeeda yaa wuxuu ku mashquulsan yahay, aakhirkiiba wuxuu ku mashquulsan yahay xaraka ya-da u munaasib ah, waayo ya-da kasra waxaan ahayn munaasib uma aha. Ya-da darteeda ayaa aakhirka loo kasriyo kasre u saaran tahay. Xarakadii icraabka daahiri lahaydna ya-daasaa diidan, oo ya-da xarakadeedii ayaa aakhirka mashquulin hayso xarakatul icraabkii inay daahirto diidan, sidaa darteedaa loo qadaray. Markaan icraabi waxaad leedahay ina haadaa akhiidii xalay aan marayni, ina xarfu nasbi wa tawkiidin, haadaa ismuhaa mabniyu cala sukuun fi maxalli nasbin, akhi khabaru ina marfuucun biina wacalaamatu rafcihi damatun muqadaratun calaa maa qabla yaai lmutakalim ama calaa maa qabla alyaai, labada waa dhihi karta. Manaca min duhuuriha yani damatu muqadara soo maaqni dama la qadaray calaa maa qabla alyaai, ya-da horteeda lagu qadaray. Maxaa loo qadaraa taalla? Manaca min duhuuriha inay damadii daahirto waxaa diiday ishtigaalu laakhiri bixarakati lmunaasaba. Ishtigaalu laakhiri aakhirka wuxuu ku mashquulsan yahay bixarakati lmunaasabati, xarakada munaasibka u ah meesha. Liana alyaaa laa yunaasibuhaa ilaa kasru maa qablahaa. Liana alyaaa ya-da laa yunaasibuhaa munaasib uma noqonayo ilaa kasru maa shay kasrintii mooye qablahaa ka horeeya. Waxaa ka horreeya in la kasriyo mooye wax kale munaasib uma aha. Tuqadaru lxarakaatu halaathu, saddexda xaraka waxaa lagu qadaray fi lismi, ismi almudaafi la idaafeeyey ilaa yaai lmutakalimi, yaa lmutakalim loo idaafeeyey. Naxwu gulaamii wabnii. Gulaamii marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun muqadaratun calaa maa qabla alyaai. Manaca min duhuuriha ishtigaalu laakhiri bixarakati almunaasaba liana alyaa laa yunaasibuha ilaa kasru maa qablaha. Gulaami mudaaf wayaa lmutakalimi mudaafun ilayhi mabniyu cala sukuun fi maxalli jar. Wabniina waa lamid. Halkaa ha joogo caaw. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak cala.